Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale barnaamijkeeni Maxaa u Dambeeya oo aan toddobaadkan kusoo qaadanayna dhacdadii maanta ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, oo ah dhacdo aan ugubahaynah markii labaad mid dhacda. Haddaba nala arag warbixintan laga soo duubay shirki jaraa'id ay qabteen saraakiisha ama afhayeenka ciidanka asluubta, laguna dhex qabteen xabsiga dhexe.
Hadda xabsigu normaala weeye. Baarisihii kale baa socda, dhaawicii iyo waxyaasaa la daaweynayaa. Waxaa maxaabiista ka dhintay shan maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18. Askarta waxaa ka dhintay saddex, waxaa ka dhaawacmay saddex. Intaas buu operation kusoo gebagaboobay.
Sida aad aragtiin, waxa uu caddeeyey inay ku dhinteen shan maxbuus ayna ku dhaawacmeen ilaa 18. Laakiin su-aalaha dul hoganaya waxay qayb ka tahay midda koowaad: sidee suuragal ku noqotay inay maxaabiis ku dhex diriirto xabsiga dhexe? Sidee suuragal ku noqotay in dad dil ku xukunaa xabsiga dhexe ay muddo ku jiraan ayadoo aan waajibkii laga lahaa laga gudanin? Sidee ku dhacday in xabsiga dhexe dhexdiisa ay ka jiraan waxyaabo fara badan oo laga qaylinayo, bulshadana ay ka qaylinayaan? Waxaa yaab leh oo mar walba dadku ay isweydiiyaan arrimaha cadaaladda ee dalka Soomaaliya, oo ahayd mid cabasho badan ee ka jirtay dhinaca cadaaladda, hadday noqon lahayd maxkamadaha iyo garsoorka. Waxaa la wada ogyahay in horey xabsiga dhexe 2020-kii uu ka dhacay fal noocaan oo kaleeta, in maxaabiis la sheegay inay ka baxsadeen meesha. Haatanna waa markii labaad. Haddaba su-aashu waxay tahay: maxay ku dhacday? Yaa ka dambeeya? Sidee ku imaatay inay suuragal noqoto xabsiga dhexe, oon ognahay cuntada dadka maxaabiista loo geeyey in loo baaro si xaddhaaf ah oo looga eego wax kastoo ku dhex jiri kara? Siday gacanta ugu gashay maxaabiis ku xiran xabsiga gudihiisa hub uu ku jiro qoryaha culus iyo bambooyinka? Yaa ka dambeeya? Yaase sameeya? Waa su-aal. Waa kuwama ciidamada asluubta ee dalka Soomaaliya? Maxayse yihiin shalay, maantase maxay yihiin? Shalay Soomaaliya ciidanka asluubta ay leedahay wuxuu ka mid ahaa ciidamada ugu macnaha iyo awoodda badan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Hase yeeshee muddooyinkan dambe burburka kadib waxaad moodaa in ciidanka asluubta uu ka mid noqday ciidamada ugu liita ciidamada dalka, sababtuna ay tahay dhacdooyinka soo noqnoqonaya. Waxaa su-aal ay ka taagan tahay in xabsiga dhexe dhexdiis ay haddana ka jiraan arrimo kaloo dadku ay ka cabanayaan, oo ah dad badan oo maxaabiistoo xabsiga ku xiran, qaarkoodna ay yihiin kuwo dhaqan celis loo keenay, in meesha dhexdeeda la sheegay waalidiin badan oo aan la xiriirna ama noo warramayna ay caddeeyeen inay ka jiraan ciyaalkii ama waalidiinta ilmaha ay u ahaayeen ay dhaqan celinta u keeneen inay dhaqan xumo ka soo qaadeen xabsiga dhexe, sida dad ka mida oo ahaa dad ay dilootay daraagiska iyo waxyaabaha maandooriyaasha ah, in mar kale xabsiga dhexdiisa ay ugu fududaatay inay ka dhex helaan maandooriyaal. Qaar ka mida maxaabiista ka soo baxay xabsiga oo aan la kulanay, wakhtigoodana soo dhammaystay, waxay noo caddeeyeen noona sheegeen in xabsiga dhexdiisa ay ka jirtay ganacsi aan caadi ahayn oo ah wax kala gadasho nooc walba leh. Ma aha mid qarsoodi ah marka aad dabagashid ama aad eegtid sida wax ay u dhacayaan waxa ka dhex jira xabsiga dhexe. Waxaase su-aal ka taagan tahay in tiro laba jeera ay ka dhacaan dhacdada noocaan oo kaleeta, ayna ku dhintaan maxaabiist tiradoodu tahay shan, ay maanta dhintaan 18 ay ku dhaawacmaan, ayadoo aan ognahay in taliska ciidamada asluubta uu labada xabsi ee magaalada Muqdisho ee ah midka cusub iyo kan hadda keliya ay mas-uuliyaddooda ay hayaan, isla haddana sideedii 2020-kii aanay ka imaan dowladdii markaa jirtay inay tallaabo ka qaado, hadday noqon lahayd hogaanka ciidanka ee haysta taliska, hadday noqon lahayd maxaabiista saraakiisha xukunta ee xabsiga dhexe joogta oo isla sidoodii weli ay u dhex joogaan, xataa dowladdan dambe timid inay weli mas-uuliyadda gacanta ku wada hayaan. Waa su-aal ay dadku isweydiinayaan in xabsiga dhexdiisa ay qaraxyo ka dhacaan, ayadoo aan ognahay in xabsiyadu ay tahay meelo si adag loo ilaaliyo. Waxaa la ogyahay dalalka ku caanka baxay daraagga ama ka ganacsada maandooriyaasha sida Colombia iyo Nicaragua ayaa xabsiyadoodu ay yihiin meelaha ay sida xaddhaafka ah uu uga jiro laaluushka, oo ay tahay in marna maxaabiista ka baxsato, marna dhexdeeda ay ku diriraan, daraaggan lagu kala gato. Haddaba Soomaaliya ma waxay isu bedeshay Colombia iyo Nicaragua? Dad badan ayaa waxay sheegayaan in xabsiga dhexe ay ku xiran yihiin maxaabiis Romaan ah oo aan maxkamadda la horkeenin, qaarkoodna dhowr iyo toban sano ay ku xireen. Waxaa kaloo la sheegaa in dad badan oo maxaabiisa oo lagu xukumay xukunno kala duwan sida dilalka iyo xabsi daa'inka, qaarkood la yiri waxa ay yihiin kuwa aanan qaangaarin oo da-doodu ay yarta. Waxaa mar walba dadku ay isweydiinayaan waa markii labaad madaxdiiyo sideeda, taliskiyo sidiisa u taagan, dhibkiyo meesha ka dhacay iyo In magaalada Muqdisho saaka ay ku waabarisato 2020kii kadib mar kale xabsiga dhexe in qaraxyo iyo dilal ay ka dhacaan. Waxaa meesha ka soo baxaya isla xisaabtanka inuu aad u hooseeyo, oo ah mid aan ku koobnayn dowladdan keliya. Haddaba tani waxay qayb ka tahay isla xisaabtan la'ida ka jirta dalka, iyadoo aan ognahay xabsiga dhexe ama xabsiyadu inay yihiin goobaha loogu talagalay in dadka dembiyada gala marka ay ka soo baxaan aysan dib dambe dembiye ugu laaban. Ayaa hadda waxaa hubaala in habdhaqanka ka jira xabsiga dhexe iyo xabsiyada dalka ay muujinayaan inaanay jirin dad la dhaqan celiyo oo dib bulshada ugu soo laaban kara. Sababtuna waxay tahay waxaa ka dhexdhacaya xabsiyada ee isugu jira suuqa madow, wax kala gadashada daraaga iyo maxaabiista ayagoo laftooda aanan helin tabarbiyo iyo tababaro lagu dhaqan celinayo, ay tahay mid sii dhibaataynaysa bulshada markay dib ugu soo laabtaan. Isla xisaabtan la'idu waxay sabab u noqonaysaa in indhaha bulshada caalamku, oo aan ognahay in xabsiyada ay ku bixiyaan dhaqaale, sida xabsiga dhexe ee Muqdisho oo la hubo in dhaqaalaha ku baxa qaybo ka mida uu ka yimaado bulshada caalamka, ee dib u eegis ku samayn doonto sida ay wax u dhacayaan. Kol hore waxaan ognahay in taliyihii ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odawa, looga yeeray baarlamaanka, waxna laga weydiiyey dhacdooyin badan oo ku saabsanaa waxyaaba ka dhexdhacay ciidanka, hadday noqon lahayd weeraro lagu qaaday, xeryo la weeraray iyo dhibaato kale. Balse waxaan eegi doonaa xilligan oo uu furan yahay baarlamaanka federaalka iyo aqalka sareba ayna socoto xilli howleedkoodii, bal inay tallaabo ka qaadaan arrintan dhacday oo ah mid mar labaad soo laabatay oo aan ahayn markii ugu horreysay. Waxa ay ka yeelaan ayaan eegi doonaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.